Calaykum, aan ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana maanta, gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa gabar muddo badan ku xirnay dikrigan, laakiinse ka mashquushay ama waayuhuba iloo siiyeen. Kadib waxay tiri Ilaahayba amarkiisa ku dhacday, walaalkay oo muddo shaqo la'aan ahaa, anigana sidoo kale shaqo la'aan ahaa, labadeennana jaamacadii waa dhamaynay. Isaga shaquu waqti badan raadinayay. Maalintii dambe CV-giisu wadamada dariska ah CV-giisii u dirsaday, and then waxaa la dhahay interviewga noo imow. Kadib baasboorkiisii, alaabihiisii u diyaarsaday. Boorso yar waxaa jirtay uusan walaalkay meel la oga tegin, hadduu baxayo, hadduu suuq aadayaba, uu alaabtiis dhan ku gorto. Marka wuxuu sameeyey, alaabihiis oo dhan wuxuu ku gortay hal boorso, hadday noqon lahayd baasbooro, alaabihiis oo dhan, dokumentiyadii, shahaadooyinka looga baahnaa. Kadib wuu isdiyaarinayay. Kadib waxaa dhacday inay saaxiibadii soo waceen oo ku dhaheen waxaan ku sameynaynaa bye bye, ama mataqaanaa inuu qofkaani baxayo, safar salaam u sameeyaan, sagootin. Kadib waxaa dhacday walaalkii wuu tegey, wuxuu aaday wiilashii, fiidiyooyihii sawirray soo kala qaateen. Markuu soo laabtay guriga yimid, wuxuu waayay alaabihiisii. Safarkiisana waxooga hadhay looga beri. Alaabihii boorsada uu ku rito dhan wuu waayey. Kadib wuxuu dhahay hadallo badan oo mataqaanaaye ani markaas iga caraysiiyo kamid ahaayeen, haddaan nasiib leeyahay wadankaaba ma joogeen, waxyaala lamida. Markaa waxaa ku dhahay, bow, waxaa samaysaa xawlqalayso, Ilaahay maarata u noqo, Ilaahay uu kuga eegayaayo. Wuu xawlqalaystay, laa xawla walaa quwata illaa billah, wuu akhrinayay muddo 2 maalina way harsan tahay. Maalintii ugu dambeysay oo safarkiisii oo uu baxayay markay ahayd 6 saac duhurnimo waxaa dhacday. Horta wuxuu u tegay markuu safarkiisi waxyar ka dhimay oo arkay dhibtuna ay saa u hayso, xawlqalaysanayo, ayuu wuxuu u tegay booliska. Kadib warqad buu geeyey, wuxuu dhahay alaabta saa iga maqan, cadeymo. And then alaabihiisii dee meel walba cid walbana u sheegay, wuxuu ku dhahay qofkii soo hadla inuu lacag siinayo u ballan qaaday. Kadib waxaa dhacday, kadib wuu iska xawlqalaysanayey, wuu iska joogay. 6 saac oo duhurnimo markii la gaarana safarkiisi weeye, xilligan waxay maraysaa 4 saac oo barqanimo. Kadib waxaa dhacday in walaalkii lasoo wacay, booliiska soo wacay, inay dhaheen noo imo, alaabtaada u imo. Haddaba si alaabta lagu helay, waxaa jirtay gaari uu walaalkay mar uu raacay oo suuqa aaday oo soo laabanayay, magaalka aaday, gaariga uga soo tegey. Ninkii gaariga lahaa wuxuu dhahay habeenkii oo dhan waa seexan waaye, gaariga dhaq, subaxdii gaariga dhaq baa niyadeeda ku jirtay. Hadda gaariga waxaan dhaqi jiray Jimcaha ama Khamiista. Kadib waxaa dhacday subaxdiiba inaan saa marka usoo kacayba inaan gaarigayga tegay oo maaragta dhaqid ku bilaabayba. Marka ugu horreysayba waxaan fiiriyey kursigii oo aan fadhiyo hore, kursi ka dambeeyey, saasta usoo qaaday mise waxa ku jirta boorso. Sidaasaana booliska ugu geeyey. Haddana ninka wuxuu yidhi waxaan la sii yaabayba boorsadii ma soo helayba, gaariga iyo dhaqidii waaba iska daayayba, Jimcaha la sugtay. Ma wuxuu Ilaahay wado, waana fadliga xawlqalada, laa xawla walaa quwata illaa billah. Kadib walaalkii alaabtii saasoo ku helay, safarkiisina sidaasuu ku tegey. Haddaba anigu waa sidaan sheegay, jaamacadda waan dhameeyey, wax shaqana ma aan hayo. Shaqo keliya maahane, xataa sawaaj ma haysto, wax aan ku mashquulo. Jaamacadda markay dhammaato ama wax aa hayse ay dhammaadaan, wax kale ood ku mashquushid baa u baahanta, wixiina ma hayo. Waxaa jirtay meelo badan oo aan CV-yadeyda geystay ama malafkeyga oo aan ka rabay inaan shaqo ka helo, cid ila soo hadashayna male. Mid walba wuxuu dhahaa, ama meel walba oo aan shaqada geysto CV-geyga, wuxuu dhahaa waa lagula soo hadlaya, cid ila soo hadashayna ma jirto. Kadib waxaa dhacday xawlqaladii baan bilaabay. Walaalkayba hadduu saas ku helayba, anigana ma xawlqalaysto. Sidaan u xawlqalaysanayay maalintii lixaad ayaa waxaa i soo wacay lambar. Kadib waxaa laygu dhahay shaqadaas baa lagaaga baahan yahay, ima hadda kahor shaqa aan geystay CV-geyga. Isla wax yar kadib haddana waxaa ila soo hadlay shaqo kaleeto noo imoona dhahay. Waa isku fiiri labadii shaqo, tii lacag badnayd, tii dadka managerka ama staffka dadka u shaqeeya ay wanwanaagsanaayeen ayaan doortay, alxamdulilah. Haddaba shaqadii waan hayaa maanta, waan ka shaqeeyaa. Waxaa kaloo jirtay marka arkay inaan shaqo ku helay inaan haddana u xowlqolaystay oon Ilaahay u baryo, maaragtay, la xawla u akhriyay xowlqalada inaan sawaaj ku helo. 3 bilood iyo xoogaa kadib waxaan helay sawaaj, waan guursaday. Haddaba sawaaj oo sawaaj ma tahay ama guur oo guur ma tahay oo ma xawlqalaysanayne, waxaa rabay qof aanay rabay oo wanaagsan. Wallaahi waxaan helay qof wanaagsan oo shaqeeya oo aniga iyo nolosheenaba kaafin kara, alxamdulilah, oo wanaagsan oo wanaag Keliya maahane adeecadna leh. Maanta waxaan kasoo hadlayaa gurigeyga. Waxaan ku noolahay, waxaa la noolahay sawjkeyga. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa awlaad baariyaala. Haddaba aniga iyo idinka xawlqalada markaa idin yiraahdo ama dikrigan cadiimkaan idiin sheego, ma aha inaad ijaabo ku samaysaan. Ha tijaabinin, bilaahi caleyk. Waa wax la hubo. Ilaahay baa waxa weydiisanaysaa, waxa Ilaahayow ma awooda isii baa leedahay. Marka yaanan tijaabinin, aan bilowno, aan akhrino. Waxaa rabtina markaas niyad ku qabo. Xadiiska Nebiga sal alay slam oo ahaa "Inama alacmaalu binniyaat". Haddaba niyooyinkiina hagaajiya oo waxa Ilaahay weydiisanaysaan meel ku qorto oo wanaajiya. Waa mahadsantihiin. Fadlan haddaad ku cusubtay YouTube channelkayga, subscribe saar, like-tana noo saar.